Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan uu ku dhabarjebinayo Madaxweyne Farmaajo la yeeshay xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceel Waaq oo ka kooban 16 mudane. Haddaba maxay ku wada hadleen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceel Waaqa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto ka yaabsaday kooxda Nabad iyo Nolol, Muqdishona ku qabtay munaasabad ballaaran oo qorsho siyaasadeedkiisa ku aadan. Xildhibaanada labada aqal oo si xun ula dhaqmay musharaxiinta ku tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo shalayto khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta ay soo xaadireen xildhibaano aad u yar, iyo guddoomiyaha guddiga u xilsaaran doorashada madaxweynaha oo aad uga xumaaday sida ay u dhaqmeen xildhibaanada. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay doorashada madaxweynaha dowladda federaalka, weerarna ku qaaday musharaxiinta qaar oo ku tartamayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynay, daawadayaal, waxaa maanta lasoo gebagabeyn doonaa dhegaysiga khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo khudbadaha ay ka jeedinayaan musharaxiinta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shalayto ayaa waxaa khudbadahooda jeediyey musharaxiin gaarayo 20 musharaxiin, iyada oo maantana la filayo in 19 kale ay jeediyaan khudbadahooda. Musharaxiinta maanta khudbadahooda jeedinayo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale isna maanta jadwalka ku xusan in khudbadiisa uu jeediyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, Senatar Cabdilqani Geelle, ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay sida shalayto ay u dhaqmeen xildhibaanada ay khudbadaha u jeedinayeen musharaxiinta madaxweynaha. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa shalayto tegin teendhada Afisyooni oo musharaxiinta madaxweynaha ay ka jeedinayeen khudbadooda waxqabadkooda ku aadan, waxaana la arkay kuraas badan oo eber ah, halka tirada xildhibaanada tegtay aysan xitaa dhammayn 50, iyada oo xubnaha labada aqal ay yihiin 329 mudane. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaana ka dalbaday xildhibaanada in ay maanta sidii shalay oo kale u dhaqmin oo ay ka qayb galaan dhegaysiga khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa baarlamanka inaan xasuusiiyo, waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba, waxay ahayd waxay mushaarka ku qaadanayaan maalin ka mid ah, waxay ahayd inay fuliyaan oo ay ka dhabeeyaan dhaartii halkan ay ku dhaarteen. Ninkii soo xaadiri waayey cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo xisaabta inuu la tegi doono maalinta maalin ka culus. Qof uu taageerayey iyo qof uu necab yahay midna ma jiro, laakiin ha ilaashado sharaftiisa, shakhsiyaddiisa iyo kitaabkii uu maray," ayuu ku yidhi xildhibaanadii aan soo xaadirin. Khamiista maanta ayaa waxaa hadal jeedinta u leh 19 musharax oo kale, kuwaasi oo ku tartamayo jagada madaxweynaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay xildhibaanadii 16-ka ka koobnaa ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwa sharciga ee Jubbaland ku mathalayo golaha shacabka. Rooble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, kuna booriyey in ay dalkooda si daacada ugu shaqeeyaan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan ka shaqaynta iyo in isbeddel dalka uu galo si loo doorto madaxweyne cusub oo dalka ku hogaamin karo hufnaan iyo tala wadaag. Rooble ayaa horey u taageerayey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq, halka Farmaajo uu taageersanaa kuwa lagu soo doortay Garbahaarey. Rooble ayaa ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq u arkaa guul weyn oo uu ka gaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana 8-dii bishan Mey.
Si rasmi ah waxa uu go'aan uga soo saaray in xildhibaanada muranka uu ka taagnaa gobolka Gedo la xalliyey oo xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq ay yihiin xildhibaanada sida sharciga lagu soo doortay, guddiga doorashooyinkana ay qabteen doorashadii halkaasi lagu qabtay oo ay wataan saxiixa guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geele Yuusuf. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay habeennimadii xalayto munaasabad uu ku soo bandhigayey qorshihiisa siyaasadeed, isagoona ka dalbaday xildhibaanada labada aqal in doorashada nagu soo aadan ay u doortaan xilka madaxtinimada ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib lagu soo doorto hoggaanka dalka, isagoo ujeedkiisa ugu weynna sheegay in uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkasta oo cidda madaxweyne noqon doonto aan la garanaynin, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee ka qaybgalay munaasabadii xalayto oo lagu soo bandhigay qorsho siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u muuqdaa musharaxa ugu rajada wanaagsan oo dhinacyo badan ay ku wada qanci karaan. Musharax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku xoogan yahay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo uu yahay mid la fahamsan yahay nidaamka dowladnimo in uu aad u yaqaano, islamarkaasina uu yahay hogaamiyaha hadda isku keeni karo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xalayto munaasabadda Xasan Sheekh joogay xildhibaano aad u badan, iyadoo indhaindhayn uu sameeyey janalkeenna uu ku ogaaday in kulankaasi uu ahaa kii ay ka qayb galeen xildhibaanadii ugu badnaa marka loo eego kulamadii ay qabanayeen musharaxiinta kale ee ku tartamayo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in musharaxiin ka soo jeedo Somaliland ay xilal u doontaan magaalada Muqdisho. Muuse Biixi ayaa dhaliilay maalinta lagu aadiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka Mey, taasi oo ku astaysan maalinkii la aasaasay ururkii xornimadoonka Soomaaliya ee SYL. Waxa uu sheegay 15-ka Mey inay ahayd maalintii SYL, kadib waxay ku bixiyeen maalinta dhallinyarada, maantana waxay ku beegeen, buu yidhi, maalinta madaxweynahooda. Wax iska galayna ma lahan oo taariikh iskuma lahan, waana ku bareereen, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkan ka jeedinayay xaflad ka dhacday jaamacad ku taallo Hargeysa ayaa si gaara u duray musharaxiinta ka soo jeedo Somaliland oo u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jirto Fowsiyo Xaaji Aadan oo ah gabadha keliya ee musharaxiinta ku jirto. Sidoo kalena waxay aas-aastay jaamacadda uu Muuse Biixi hadalka ka jeedinayey.
Hal qodob, dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ugu ducaynayna, waayo nabaddu madaxweyne wadan yihin. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa, 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waan ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magacee ay ku beegeen iyo ta maanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamacaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yidhi waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saan, waxba isma dhaama.
Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland, iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaadhay ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suutan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi olay maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu miirqabo ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aada iyo aad waa mahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale kaga qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu farray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumtaa la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.